Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Caasimadda Channel iyo Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in aad subscribe-ka noo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada si halkan aad uga bogatid muuqaallo aad u xiiso badan. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa faahfaahin aynu ka helayna qaabkii loo dilay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas, Allah u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale aynu soo qaadan doonnaa kufsiga, jirdilka iyo waxyeelada ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu dhibaateynayo xabsiyada ay Yuhuudda ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo weliba waxaynu soo qaadan doonnaa Maxamed Yunus oo horey ugu guuleystay biladda Nobel Peace Prize oo hogaamin doona dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaasi Bangaladesh. Waa qaar ka mid ah qodobada aan idiin hayo oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna xiisaha badan oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan ku horeynayaa wararka ee soo baxayo ayaa waxa ay tilmaamayaan qaabkii loo dilay, Allah u naxariistay, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in laba shakhsi oo Iiraan u dhashay oo ay tababareen islamarkaana ay shaqaalaysiiyeen ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxaa wararka qaar ee maanta soo baxayo ay markaasi tilmaamayaan in walxaha qarxa oo aad u culus in loo hoosgeliyey sariirtii uu markaasi ku jiifay hogaamiyahan Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waa kadib markii uu usoo hoyday hoygii xilligaasi uu ka degnaa waqooyiga caasimadda Iiraan ee Tehraan. Labadan shakhsi ee Iraaniyanka ah ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin cutubka lagu magacaabo Ansaarul Mahdi ee ka tirsan ciidanka kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo u qaabilsan in ay ilaaliyaan dhismayaasha muhimka ah ee waddankaasi Iiraan iyo in ay sidoo kale ilaaliyaan oo amnigooda ay sugaan wafuudda markaasi ama madaxda martida u ah dowladda Iiraan. Wararka qaar ee markaasi ka soo baxaya waddankaasi Iiraan ayaa tilmaamaya in labadan shakhsi ee ka tirsan cutubkaasi ee ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in ay qabteen kamerooyinka CCTV da iyaga oo markaasi ku howlan sidii weerarkan ay markaasi u fulin lahaayeen. Waxaa lagu arkay sidoo kale iyaga oo aadayo dhanka qolkii xilligaasi, waa qolkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Albaabka ayay furayaan sida laga arkayo muuqaalkan CCTV da lagu duubay, waxayna gudaha u gelayaan qolkan markii dambe lagu dili doono Ismaaciil Haniya. Waxaa wararka qaar ay markaasi tilmaamayaan in labadan shakhsi ee Iraaniyanka ah loo ballan qaaday lacag aad u badan haddii weerarkaasi ay markaasi fuliyaan. Wararka qaar ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in muuqaalada CCTV da ay haatan gacanta ugu jiro ciidanka kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in ay muujinayaan qaabkii ay usoo qorsheeyeen weerarkaasi iyo sidii ay markaasi u fuliyeen. Weerarkan in ay fuliyaan ayaa go'aan lagu gaaray markii Ismaaciil Haniya uu casuumaad ka helay dowladda Texraan si uu markaasi uga qayb galo caleemasaarkii madaxweynahan cusub ee waddankaasi, Mascuud Pezeshkian. Cutubka 8200 ee ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa markaasi la sheegay in ay iyagu ka dambeeyeen islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen qorshahan isaga ah, waxaana ay kala shaqeeyeen oo lacag badan ay ku siiyeen labadaasi sarkaal ee ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Haddaba tan iyo xilligii la dilay, Allah u naxariista, Ismaaciil Haniya, waxaa xabsiyada Iiraan lagu hayaa in ka badan 25 qof oo markaasi ay ku jiraan taliyayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ama laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo loo haysto dilkii fuliynimada ahaa ee loo geystay Sheekh Ismaaciil Haniya. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta soo bandhigtay muuqaal laga arki karo ciidamada Yuhuudda oo markaasi kufsanayo nin Falastiini ah. Dhammaadka bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay ee sanadkan ay ahayd markii sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay nin Falastiini ah oo ay ka soo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin in ay ku kufsadeen xabsi lagu magacaabo Tayman oo ay ku leeyihiin saxaraha Naqab. Haddaba tan iyo xilligii Israel ay dullaanka iyo xasuuqa ay ka bilaabeen Gaza Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Yuhuudda ay ka soo afduubteen Gaza, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu kufsaday islamarkaana lagu jirdilay gudaha xabsigaasi. 29-kii Julaay ee sanadkan ay ahayd markii ciidamada militariga Israel.
Ay weerar ku qaadeen xabsigaasi, iyagoona sidoo kale xilligaasi soo xiray sagaalkaasi askari ee ku eedeysan kufsigaasi. Maanta marka telefishinka Channel 12 ayaa waxaa laga tabiyey muuqaal si wacan looga arki karo kufsigan ay markaasi geysanayaan ciidamada Yuhuudda oo ay u geysanayaan ninkaasi Falastiiniga ah, oo markii dambe la sheegay in dhaawac halis ah uu markaasi ka soo gaaray qaybta dambe, in xubnaha qaar ee jirkiisa xitaa sidoo kale saameyn ay soo gaartay, sida sambabada oo kale, iyo in sidoo kale lafdhabarta iyo qaybo badan oo ka mid ah jirkiisa kale saameyn ay soo gaartay, kaasi oo markii dambena ku shahiiday xarun caafimaad oo markaasi lagu dabiibayey. Markii sagaalkaasi askari lasoo xiray, waxaa islamarkiiba bilowday kacdoon ay sameeyeen kooxaha midigta fog ee xagjirka ah Israa'iil, iyagoona doonayey in si qasaba ay markaasi ku soo daayaan sagaalkaasi askari ee la xiray. Waxaa xitaa Israa'iil maalintaasi ay ku sigatay in dagaal sokeeye uu markaasi ka qarxo. In ka badan 4000 oo Falastiiniin ah oo rag ay markaasi u badan yihiin ayaa Gaza laga soo afduubtay tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah oo maanta meelna aanan lagu sheegi karin iyo qaar oo xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu dhibaateynayo. Bilooyinkii u dambeeyey xabsiyada Yuhuudda waxaa laga soo tabinayay jirdil, kufsi, waxyeelo iyo dhibaatooyin loo geysanaya shacabka Falastiiniinta ah, iyadoona in ka badan 60 qof oo Falastiiniin ahna ay ku shahiideen xabsiyadan kadib markii jirkooda uu u adkeysan waayey dhibaatooyinka ay markaasi u geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Maanta oo markaasi saraakiisha qaar ay ku eedeysan kufsigaasi maxkamadda lasoo taagay, waxaa banaanbax sameeyey Israa'iiliyiinta xagjirka ah, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Waynu kufsan doonnaa dhammaan Falastiiniinta lagu haya xabsiyadeenna." Ugu dambayntiina, Maxamed Yunus oo horey ugu guuleystay biladda Nobel Peace Prize ee dalkaasi Bangaladesh ayaa waxa uu hoggaanka u qaban doonaa dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaasi kadib markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina, taasi oo iscasishay kadibna ka carartay waddankan. Sheekh Xasiina dowladdeedii ee in ka badan 15-ka sano ka talinaysay waddankaasi ayaa ka carartay waddankan kadib markii dibadbaxyo ay hoggaanka u hayeen ardayda Bangaladesh ay ka dhaceen waddankan oo ay ku nafwaayeen in ka badan 300 oo qof. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha ee waddankaasi Bangaladesh ee Joynal Caabidiin lagu magacaabo ayaa waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in wadatashi dheer kadib lagu heshiiyey in Maxamed Yunus uu markaasi hogaamiyo dowladda kumeel gaarka ah ee waddanka Bangaladesh. Go'aankan ayaa sidoo kale la gaaray kadib markii lala tashtay xisbiyada siyaasadda ee waddankan iyo waaxyaha kale ee markaasi arrintan ay qusayso, oo ay qayb ka yihiin madaxda ardayda banaanbaxyadan hogaaminayey, taliyayaasha ugu sare ee ciidamada militariga Bangaladesh, kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo sidoo kale madaxda ganacsatada ee waddankan Bangaladesh, kuwaasi oo ku heshiiyey in Maxamed Yunus uu dalkan si kumeel gaara markaasi u hogaamiyo. Haddaba ardayda dibadbaxyada markaasi hoggaanka u hayay waxa ay iyagu miiska soo saareen islamarkaana ay dalbadeen in Maxamed Yunus oo 83 sano jir ah in waddankan uu ku hogaamiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka Bangaladesh ay fursad uga heli doonaan in hogaamiyayaashooda ay markaasi soo doortaan. Dabaaldegyo ayaa weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Bangaladesh, iyadoona shacabka ee dalkan ilaa xilligan ay aamini la'yihiin in hogaamiyahoodii Sheekh Xasiina oo waddankan ka talinaysay sannado badan, dhibaatooyin badanna ay ku qabeen, in ay markaasi iscasishay, maamulkeedina uu sidaasi kusoo dhammaaday. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankan Bangaladesh uu markaasi shaqada ka saaray taliyihii ciidamada booliska ee waddankan kadib dibadbaxyadii rabshadaha watay oo in ka badan 300 oo qof ay markaasi ku nafwaayeen ay ka dhaceen gudaha waddankan, islamarkaana dibadbaxyadaasiba ay sabab u noqdeen in dowladdii Sheekh Xasiina meesha laga saaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkeenii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in aad subscribe-ka nagu taageertid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.